Lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuulillah wacala alihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Allahuma inana nasaluka alikhlaasa fi lqowli walcamal. Walaalayaal dhammaantiin, waa xalaqadeennii lixaad taxanaheennii aayaadka xashka ee Qur-aanka Kariimka kusoo arooray aan ku darsaynay ama aan ku akhrinaynay. Xalaqadeenna maanta waxaan kusoo qaadanaynaa hal aayad oo Suuratulbaqara ah, oo aayadda 158, iyo dhowr aayadood oo Suuratulmaa-ida ku jirta, oo ah aayadda 94aad ilaa aayadda 99aad. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم، ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره، عفى الله عما سلف، ومن عاد فينتقم الله منه، والله عزيز ذو انتقام. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة، وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما، واتقوا الله الذي إليه تحشرون. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. صدق الله العظيم. Walaalayaal, aayadahaas waxay ku saabsan yihiin tiirasha xashka ee haddii ay kaa dhinaadaan xashkaagii uunan sax noqonayn. Aayadaha Suuratulmaa-idana waxay ku saabsan yihiin waxyaalaha mamnuuca kaa ah markaad xidhatid cumro ama xash xidhatid, waxyaalihii mamnuuca kaa noqonayay ee haddii aad samaysidna taqsiir iyo ganaxa uu ku saarmayay ayay ka hadlayaan. Walaalayaal, aayadda hore Suuratulbaqara, ina asafa walmarwata min shacaa'ir illaah, waxay aayaddaas ka hadlaysaa arkaanta xashka. Xashku shan tiir buu leeyahay walaalayaal, cumraduna afar tiir bay leedahay. Xash iyo cumro maxaa u dhexeeya walaalayaal? Waxaa u dhexeeya waktigana way ku kala duwan yihiin, meesha lagu sameeya acmaashana waxna way wadaagaan, waxna way ku kala duwan yihiin. Waktigay ku kala duwan yihiinoo alxaju ashhurun macluumaat, xashku waa bilo la yaqaano, waa 3 bilood gudahood buu qofku xajin karaa, waa Shawaal iyo Dilqicda iyo Dilxija. Cumradu laakiin iyadu waa xilli kasta, 12-ka bilood waad cumraysan kartaa. Waa run, cumrada Ramadaanku Way ka ajar badan tahay cumrooyinka kale, laakiin xilli waliba waad cumraysan kartaa, habeen iyo dharaar iyo sanadkoo dhan. Meesha lagu sameeyo acmaasha cumrada iyo xashka waxay wadaagaan Maka dhexdeeda, Kacbada iyo masjidkaas. Xashkana qaybbaa acmaashiisa lagaga sameeyaa. Cumrada acmaasheeduna waa Kacbada iyo hareeraheega. Cumradu waa dawaafkii iyo sacyigii, intaas baa ugu muhiimsan. Xashku intaana wuu leeyahay de, waana laga baxayaa Mako, waa kan Mino loo baxayo iyo Carafe iyo Musdalife iyo waa la baxayaa. Xashku markaa shan tiir buu leeyahay, walaalayaal. Tiirkiisa koowaadi waa alixraam, waa inuu qofkii soo xidho xashkii iyo cumradii, oo uu ka soo xidho meelihii laga xidhanayay, shantii meelood ee frontiyeerada u ahayd xaramka, waa inuu ka soo xidho qofku xashka. Waxaan u jeedaa, hadduu xash keliya xidhanayo waa inuu miiqaadkii ka soo xidho. Haddii laakiin uu mutamatic ahaa, xashka wuxuu ka xidhanayaa Makuu ka dhex xidhanayaa, sida hadda aad yeeli doontiin maalinta Jimcahe soo socota hadduu Ilaahay yidhaah. Marka xidhashadii, Carafo inuu istaago waa tiirka xashka ee muhiimka isagna. Tiirka saddexaad ee xashku leeyahay waa dawaafkii Kacbada 7 jeer lagu wareegayay. Tiirka afraadna waa Safiya Marwo qofku inuu dhex lugeeyo. Tiirka shanaadna ee madhabka Shaaficiyada ruknigii waa timihii, qofku hadduu nin yahayna inuu xiiro ama gaabiyo, haweeneyduna timaheega inta ururiso afka hore inta fartu ka laamaysa in leeg inay ka goyso. Cumradu afar tiir bay leedahay: waa xidhashadii, waa dawaafkii, waa sacyigii iyo time xiiristii ama gaabistii. Waxaa ka baxay Carafe istaagitaankeygii. Xashku wuxuu kaluu leeyahay waajibaad buu leeyahay. Waajibaadkiisa waxaa ka mid a Musdalifa in lasoo baryo habeenka, Mina soo laabanka labadan habeen ama saddexdan habeen in la baryayo, dhagax tuurkii, dawaafkii wadaaca oo haweeneyda haddii ay cudurdaar yeelato oo safarkeygii iyo cudurdaarku isku beegmaan iyada laga dhaafayo, laga saamaxayey, dhagax tuuristii, neef qalistii. Waajibaad badan buu xashku iyuu leeyahay. Tiirka iyo waajibka waxaa u dhexeeya, tiirka ilaa aad la timaadid wax kalood ku bedeli karti ma jiro. Waajibka isaga laakiin haddii aad la iman weydid, waxaad bixinaysaa fidyaad bixinaysaa. Aayadaha dambe ee Suuratulmaa'ida waxay ka hadlayaan, walaalayaal, waxyaalihii maxduuraat lixraam. Kol haddii aad xidhatay xashkii ama cumradii, waxyaalaha mamnuuc kaa noqonaya waxaa ka mid a waxyaalahaas asayd, waxa la yidhaha ugaadhsiga. Ugaadhsiga, ugaadha bannaanka joogta waa mamnuuc inaad ugaadhsatid, bal inaad xitaa didisid iyo xaramkaasi waa aamine inaad aad maxaa la dhahayay aad ka argagixisid ayaaba laguu diidan yahayba. Ugaadha laakiin badda iyada waa laguu ogol yahay.
Ka dhalanaysa hadduu qofku galmood sameeyo isagoon weli xalaaloobin, waa inuu sii wado xashkii. Xashkii oo ka jabay ayaa waxaa laleeyahay waxaa waajib kuga inaad sii dhammaystirtid. Arrinta afraadna waa inuu fidyo bixiyo, neef geela waa inuu qalo. Arrinta shanaadina waa inuu sanadka ku xiga soo qalleeyo, waa waajib. Marka arrintaas markaa saasay mamnuuc u tahay galmoodku, oo kafaarada intaa leega culusna way ka dhalanaysaa. Labada arrimood aan sheegnay rag iyo dumarba way ka siman yihiin. Waxaa galmoodka dabcan la xidhiidhsan guurna qof xajinaya ama cumraysanaya ku dhex jiri mana guursan karo mana guurin karo, inuu guur iyo wax ku saabsan galana looma ogolo. Labada arrimood markaan ka imanno, lix arrimood oo kalaa dhiman oo qofkii xash iyo cumro xidha ilaa uu xalaaloobayo xaaraan ka noqonaysa. Lixdaa arrimood, arrimana haweenkii rag way wadaagaan, arrimana gaar bay u kala leeyihiin. Rag waxay gaar u leeyihiin, waxaa ninka ka mamnuuca madaxiisa inuu daboolo, wax ku dhegaya inuu ku daboolo, sida cimaamad inuu saaro, goofiyad inuu xidho. Laakiin wax ka durugsan waa loo ogolyaho, dallad iyo shandad hadduu qaadanaya madaxa wuu saaran karaa, waa loo ogolyahay waxaas. Waxaa kaloo ragga gaar la yihiin oo mamnuuc ka markay xashi cumro xidhaan wax tolan inuu xidho, dhar tolan. Dhar tolan waxaa laga wadaa dhar jirka ku dul tolan, sida garanka oo kale, macawista oo kale, surwaalka, sharabaadka. Dhar jirkiisa ku tolan inuu xidho looma ogolo. Kaliya waxaa loo ogolyahay laba maroo cadcadni kuwa inuu xidho oo furan, oonan isku wareegsanin oo aan jirkiisa ku tulnayn.
Haweenkuna waxay gaara leeyihiin hal arrimood oo mamnuuc ka ah. Arrintaa waxay tahay inay indha shareerad samayso, niqaabka wax loo yaqaano, ama faraha ay gaan gashato inta ay xashi cumro xidhanta ilaa ka xalaaloobayso, idna looma ogolo. Waxay wadaagaan rag iyo dumar saddex arrimood bay wadaagaan. Kow, timaha in la iska xiiro lama ogolo qof hadduu xashi cumro xidhay, udgoon in la marsado walow klinigas cadar lana an noqote, iyo ugu dambeyn in cidiyaha la iska jaro. Marka sideeddaa arrimoodii qofkii xashi iyo cumro xidhay waa ka mamnuuc ilaa uu ka xalaaloobayo. Aan ilaalsanno markaa acmaasha xashka, gaar ahaan dadka xashka jooga ee xajinaya. Ilahay aniga aqbalo, annakana noo soo duceeya. Baaraka Allah fiikum, wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.